Xildhibaan, waa mahadsantihiin. Waxaana soo gaaray hadda gacanteyda soo galay warbixin ku saabsan dagaalka Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ay soo gudbiyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku matala dowlad goboleedka Puntland. Marka ajenda wax ku darisay kusoo gudbiyeen. Marka xildhibaanada waxaan rabaa inaan u sheegno, maadaama maanta ajendaha uu noo dheer yahay, maalinta Arbacada ah inaan ka dhigano, Arbacada aan dooda gelin insha Allah. Ajenda waa mahadsantihiin. Ajendaha markaan ansixinay dibaan u laaban, mala ansixin weli. Marka kanaa na soo gaaray. Waxaan sameynaynaa marka hadda xildhibaanada hadda wato mashruucan mooshinkan ku saabsan dagaalada Daacish Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, yaa u soo jeedinaya? Soo istaaga xildhibaanka soo jeedinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bacdalsalaam, halkan waxaan ka soo jeedinaynaa mooshin aan u geynay golaha 7dii bisha saddexaad 2025 oo sida tan u qoran: Ku guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ujeedda soo jeedin warbixin ku saabsan dagaalada ka socda Calmiskaad. Mudana guddoomiye, sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka qodobkiisa 69aad farqadiisa labaad xarafka ba iyo xerhoosaadka Golaha Shacabka qodobka 7aad farqadiisa 3 xarafka i, halkan waxaan ku soo jeedinaynaa ajendo in lagu daro warbixin aan ka soo diyaarinay deegaan doorashadeeda ee Puntland, dagaalada lagula jiro Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad. Haddaba annagoo ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee hees ku xusan, waxaan guddoonka Golaha Shacabka u soo jeedinaynaa soo jeedinteyda ajendaha in lagu daro. Xildhibaanada ku xusanna oo soo jeediyey waxa weeye Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalato, Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Dhookir, Xildhibaan Bashiir Cabdi Ameeriko, Xildhibaan Daa'uud iyo Xildhibaan Marwo, Xildhibaan Farxiyo, Xildhibaan Saadaan. Waxaan codsanaynaa in naloo ku daro ajendaha. Waa mahadsantihiin.
Yaa usakin kara? Waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Qodobkeen labaad, ansixinta ajandaha, hadday ansixsan waa ka noqonay maadaama mooshin uuna soo gaaray. Marka hadda waxaan rabnaa inaan ajandaha ajanda wax ka bedelidda inaan u codeysaan. Inta ogol in ajandahan lagu daro mooshinkan dagaalada Daacish iyo Calmiskaad, inta ogol gacanta taaga. Dejiyo. Waa mahadsantihiin. Ayaa ka aamusay? Xildhibaanada ka aamusay gacanta taaga. Dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Noo soo gudbiyo xogey. Waa mahadsantihiin. Xildhibaanada kooramka intuu nagu furmay kulli waxay ku codeeyeen in ajandaha lagu daro. Marka ajandaha wuxuu ka geli doonaa qaybta dambe, ajandahaas kale ka horey. Aadaa umahadsantihiin. Waa ku darnay ajandahaas, waana laga doodi doonaa. Xildhibaana noo ansixi marka ajandahena guud. Waa mahadsantihiin. Waxaan nagu xigo qodobka saddexaad, sida xorsaadka u qabo, dhaarin xildhibaan. Mar haddii xildhibaan lasoo doorto, waa in qodobka saddexaad uu gelaa. Marka inaan dhaarino waaye. Marka habdhowraha ha diyaar garoobo. Waxaan u yeeraynaa Mudane Maxamed Cabdi Cali. Ku soo dhowow mudane, si aad u qaadato dhaarta maanta ee ka mid noqoshada xildhibaanada Golaha Shacabka. Marka waxaana ku dhaari doonaa habdhowraha Golaha Shacabka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanka cusub een dhaarinaynaa wuxuu bedelay Xildhibaan Mustafa Cali Dhuxlow oo hore uga tirsanaa Golaha Shacabka, haddana agaasimaha immigrationka iyo jinsiyadaha laan socdaalka. Mudane, intaan dhaawan baad iga daba dhahaysaa. Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga ku guto.
Inaan xilkayga u guto si daacada.
Inaan xilkayga u guto si daacada.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Oo
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrada dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taalla.
Iyo shuruucda kale dalka u taalo.
Wabilaahi towfiiq. Hambalyo mudane xildhibaan, soo dhow.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Cali, soo dhowow, soo siix kooramka maanta.
Mudane guddoomiye, wuxuu ku noqonayaa 141.
Waa mahadsan tahay. Waxaan gelaynaa faqrada saddexaad ee ajandadeena maanta. Waxaa noogu qoran aqrinta saddexaad iyo u codeynta sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u yeero guddiga, guddoomiyaha guddiga, inuu soo jeediyo aqrinta saddexaad si aan u ogaano xildhibaanada ay fikradoodii wax lagu soo daray, kadibna aan codeynta u gudubno. Xildhibaan, soo dhowo guddoomiye.
Bismillaah, mudana guddoomiye, mudanayaal, guddiga cadaaladda garsoorka, guddiga cadaaladda iyo garsoorka awqaafta arrimaha diinta ee golaha shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 90aad faqradda koowaad ee xeeroosaadka golaha shacabka halkan kusoo gudbinayaa hindisa sharciyeedka cadaaladda daa'irta Soomaaliyeed. Mudana guddoomiye, guddigu wuxuu soo raadraacayaa dhammaan talooyinkii, tilmaamihii iyo soo jeedintii xildhibaanada, islamarkaana qadariyey afkaartii xildhibaanada golaha ee akhrinta labaad soo gudbiyeen. Guddigu wuxuu si dhab ah uga shaqeeyey sharciga, waafajiyeyna dastuurka kumeelgaarka iyo shuruucda dalka, soona saxay meelihii aadka looga dooday ee u baahnaa dib u eegis in lagu sameeyo qodobada dib u habeynta lagu sameeyey. Ugu dambeyn, mudana guddoomiye iyo xubnaha sharafta leh, idinkoo tix raacaya, tix raac ka dhigaya nuqulka rasmiga ah ee hindisha sharciyeedka cadaaladda daa'irta Soomaaliyeed ee halkan ku lifaaqan, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaan hindisha sharciyeedka aad noo ansixisaan. Maalin dhaweyta waa celinay, runtii aadaad u mahadsantihiin. Waxyaalo badan oo naga dhinaay ama beejaj laga tagay aan dib u soo saxnay. Maantana waxaan idinka codsanaynaa inaad noo ansixisaan, waana mahadsantihiin.
Mahadsanid guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ahna guddoomiyaha kusimaha guddoomiyaha guddiga.
Waa la qaybiyey xildhibaan, adigaa maqnaay. Waa la qaybiyey, waa la qaybiyey. Wadan kale ka leedihiin ma ogiye, waa la qaybiyey sharciga.
Guddoomiye, waa mahadsantahay. Iska fadhiiso, iska fadhiiso, fadhiiso. Xildhibaano sharafta leh, nuqulka waa haynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan u gudbaynaa codeyntii. Diyaar garooba howlwadeennada golaha, ha diyaar garoobaan. Howlwadeennada ha diyaar garoobaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh, inta xildhibaanada ogol in sharcigan uu gudbo gacanta taaga. Dejiya, dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Xildhibaanada diiday gacanta taaga. Hala soo qoro, hala soo qoro.
Xildhibaanada sharafta leh fadhiista. Xildhibaan Raaxe, xildhibaanka awo, Xildhibaan Raaxe, xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto. Xildhibaan Raaxe, Xildhibaan Raaxe, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale. Hala fadhiisto.
Waxaan codsanaynaa mudanayaashan taagan inay fadhiistaan idinkoo mahadsan mudanayaal, codka la qaaday si loo tiriyo. Xildhibaan idinkoo mahadsan, xildhibaan idinkoo mahadsan, wax yar inaad fadhiisataan.
Xildhibaanada fadhiista.
Xildhibaan Faysal, Xildhibaan Faysal.
War halo, salaamu calaykum walaalayaalow. Ramadaan waayo, horta Ilaahay ka cabsoono. Sharcigan maalin dhawaadaa la keenay, waa la qaybiyey, baarlamaanka loo qaybiyey. Annaga guddigeena dhexdiisa wax ka jiray aa loo celiyey, wixii waa la xaliyey guddiga dhexdiisa ka jiray. Sharcigana waa idin yaala guryihiina oo idiin jira. Horta haddaa kasoo tagateen ajandaha lagu soo daro, ajandaha marka lagu soo daro sharciga lagu qaybinaa soo qaadata adaa laga rabaa. Qof aanan haysanin ma jirto. In maanta mar labaad lasoo daabaco xaq looguma lahan, guddoonkana looguma lahan, annagana xaq nooguma lahan. Marka wixii kaloo qaldan waa gooni, laakiin sharciga waa la qaybiyey, guryihiina oo idiin jiraa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay Xildhibaan Faa'iiso, maadaama ay saxday xildhibaanka ka horreeyey Xildhibaan Raaxe. Waxaan sheegaynaa natiijada codeynta idinkoo sharciyeedka cadaaladda heerka Soomaaliyeed waxaa u codeysay oo haa ugu codeysay ogol 139 xildhibaan, waxaa diiday 2 xildhibaan, wax ka aamusa ma jiro. Sidaa daraaddeed sharciga waa ansax. Xildhibaan Cabdisamed fadhiiso, saaxiibkay khayr Allah kuse fadhiiso adoo mahadsan. Waxaan gudbaynaa akhrinta saddexaad. Waxaan siinaynaa guddiga maaliyadda. Guddiga maaliyadda soo dhowaada. Waxaan siinaynaa mahadcelinta iloobay. Wasiirku soo dhowow. In sharciyeedka waa golaha shacabka uu ka gudbay, waxaan gudbi doonaa maanta aqalka sare. Wasiir soo dhowow.
Mudane, bismi illahi raxmaan iraxiim, bismi illahi raxmaan iraxiim. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku faraxsannahay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka
Xildhibaanada safka bi fadlan idinkoo mahadsan.
Tallaabada aad maanta qaadeen, xildhibaanada golaha shacabka, aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin sidaad uga doodeen, aragtidiinna uga dhiibateen, waajibkiinna uga gudateen, isla markaana u ansixiseen sharcigan dhammaan golaha iyo guddiga cadaaladda iyo garsoorka. Maanta waxaa tallaabo wanaagsan u qaadnay dhanka xaqiijinta xuquuqda da'yarta Soomaaliyeed, maxaa yeelay xeerku wuxuu jidaynayaa xannaankii lagu dhaqan celi lahaa da'yarteenna si ay u noqdaan kuwo bulshadooda wax tara. Waxaan ku hanweynaa inuu xeerkan soo baxa si ay noogu suurto gasho inaan horumarino hannaanka maxkamadaynta, haynta, soo qabashada iyo dhaqan celinta carruurta. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Wasiir waa mahadsan tahay. Waxa uu yeera hadda guddoomiyaha guddiga maaliyadda, soo dhowow si aad u akhriso akhrin saddexaad hin sharciyeedka canshuuraha, canshuurta dakhliga.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Beryaan maxay ku soo soxorteen dadkan inta rabadaan qaylay baan isku wareerinay.
Waa mahadsan. Hilibgeel may soo cuneen. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudane guddoomiye, xildhibaanada golaha shacabka, bahda saxaafadda, shaqaale weynaha golaha shacabka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Intaa kadib, aniga iyo guddidaydaba sharaf ay ii tahay inaan maaragtay maanta idiin soo gudbinno warbixinta akhrinta saddexaad ee maaragtay hindisa sharciyeedka cashuuraha dakhliga, oo runtii ah sharci aad u muhiima, dalkan kobiciisa iyo horumarkiisana qayb weyn runtii ka qaadan doona. Hindisa sharciyeedkani wuxuu beddeli doonaa oo uu maaragtay burin doonaa intiisa badan sharci ka mida maaragtay shuruucdii ugu muddada dheeraa ee dalkan yeesho, oo ahaa sharciga cashuuraha toosan oo muddo 60 sanno ku dhow dhaqangal ahaa. Sharcigaasuu beddeli doonaa, wuxuu maaragtay buuxin doonaa meelo badan oo sharcigaas ka bannaanaayo oo dunida casriga una la jaanqaaday. Mar labaad sharaf ay tahay inaan hortiina ka qirto in sharcigani uu yahay sidii ay xukuumadda uga soo gudbisay, inkastoon wakhti gelinay oo aan aad u rogrognay, haddana farsamo badan iyo maaragtay aqoon badan ayaa maaragtay runtuu sharcigani lahaa. Aad baan ugu mahad celinayaa aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee soo diyaariyey, oo aan arkayso markaad sharciga akhridid inay si fiican ugu xeel dheeraayeen luuqadda Soomaaliga, inay ku xeel dheeraayeen cashuuraha, inay ku xeel dheeraayeen maaragtay sida shuruucda loo qoro iyo xisaabaadka. Meel allaale meel aanu ka bedelno iyo waxaanu ku kordhino iyo runtii meel aan maaragtay siiqatoosi ku samayno ma jirin. Waa sidii xukuumadda uu ku soo gudbay. Maaragtay baarlamaan weynahana markii aan runtii loo akhriyay akhrintii labaad, iyagu qudhoodu wax maaragtay ay ku daraan ama ay ka bedelaan in noo soo jeediyeen ma jirto. Marka warbixintaasaa idinla wadaagi doonaa. Warbixintu waxay ka kooban tahay afar qaybood. Qaybta koowaad oo ah dulmarka warbixinta, qaybta labaad oo ah faa'iidooyinka uu sharcigan u yeelan doono kor u qaadidda dakhliga iyo kobaca dhaqaalaha dalka, qaybta saddexaad oo ah maaragtay nidaamka casriyeynta ee uu soo kordhin doono xeerkani, iyo gebagabada oo ah taladayada guddi ahaan aan rabno maaragtay inaan idinla wadaagno. Marka haddii aan idiin akhriyo, idinkoo maaragtay aan aad idinka mahad celinayo fursadda aan annaga guddi ahaan aadna siiseen inaan idinla wadaagno warbixintan. Sidaad og tihiin, cashuuruhu waa isha keliya ee dowladnimadu ay runtii iskuga filnaan karto, isla markaana ay ku maalgelin karto maaragtay kaabayaasha bulshada iyo adeegyada bulshada ee runtii asaasiga u ah dadkan iyo dalkanba. Guddigu wuxuu mar sidaa darteed guddigu wuxuu ku qancay marka koowaad warbixinta wasaaradda maaliyaddu ka bixisay baahida keentay in sharcigan hannaanka cashuuraha dakhliga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hannaanka sharci ee hagaha cashuuraha dakhliga, golaha lala wadaago. Guddi ahaan waanu ku qanacnay. Taariikhdu markay ahayd bisha Maarso 5-teedii ayuu golaha dhammaystiray akhrintii koowaad ee hindisa sharciyeedka cashuuraha dakhliga, iyadoo islamarkaana lagu soo wareejiyey guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorshaynta, iskaashiga caalamiga iyo la xisaabtanka hay'adaha ee golaha shacabka. Guddigu markuu ka soo gutay waajibaadkiisii koowaad si waafaqsan xeer hoosaadka golaha shacabka, wuxuu 8-dii bisha Maarso warbixinta akhrintii labaad ee hindisa sharciyeedka cashuuraha dakhliga u soo gudbiyey golaha shacabka. Warbixinta akhrinta labaad guddigu waxay ka muujiyeen siday ugu qanacsan yihiin hindisa sharciyeedkan dakhliga, waxayna xaqiijiyeen inaan wax ka beddel lagu samayn hindisa sharciyeedka la soo gudbiyey. Sidoo kale, intii lagu guda jiray doodda maaragtay akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedkan, run ahaantii xubnaha golaha shacabka ee dooddaas maaragtay loo soo gudbiyey wax maaragtay ay nagu kordhiyeen inta badan may jirin. Waxaan filayaa inuu sharcigan noqon doono mid ka duwan maaragtay ama taariikh ahaan ka beddelan shuruucdii kale, oo runtii sidii uu nagu soo gudbay dhammaan aynu ku wada qanacnay. Qodobka labaad haddii aan u yimaado oo ah faa'iidooyinka uu sharcigani runtii keeni doono. Marka koowaad, hindisa sharciyeedkan ayaa guud ahaan baabi'inaya oo maaragtay meesha ka saaraya sharciga cashuuraha toosan, sharci lambar 5 la meelmariyey 5-tii bisha Noofembar 1966. Wax sanad ka yar baa ka harsan baan umaleeyahay 60 sano inuu sharcigaasi tirsado, kaasoo ahaa sharcigii ugu horreeyey ee lagu mideeyey cashuuraha toosan ee dalka kadib midnimadii 60-kii.
Hindise sharciyeedkan iyo kulamadii sharaxaadda ahaa ee guddigu la yeeshay wasaaradda maaliyadda, guddigu wuxuu u soo ifbaxday in sharcigan uu xambaarsan yahay faa'iidooyin badan oo u wanaagsan kobaca ganacsiga, dhiirigelinta maalgashiga dalka. Iyo faa'iidooyinka waxaa ka mid ah, haddaan maaragtay mid mid u sheego, cashuur dhimis lagu taageerayo kobaca dhaqaalaha. Hindise sharciyeedkani wuxuu dhimayaa cashuurihii uu waajibiyey sharcigii cashuuraha toosan ee la meelmariyey 1966-kii. Tusaale ahaan, sharcigaasi wuxuu xaqiijinayay, uu waajibinayey in cashuurta dakhliga 30% cashuur ahaan maaragtay looga qaado dakhliga uu maaragtay la sameeyo. Sidoo kale cashuurta maaragtay hantida maguurtada 22.5% ayuu waajibinayay, halka hadda laga dhigay 15% oo ah cashuurta maaragtay maalgashiga ka timaada cashuurta dakhliga, halka 5% laga dhigay cashuurta hantida maguurtada ka timaada. Marka sharcigan wuxuu waajibinayaa ama uu soo kordhinayaa maxay ahayday dhimis lagu sameynaya cashuurihii. Taasina waxay u wanaagsan tahay kobaca iyo maalgashiga, waxay noqon doontaa mid soo jiidasho u leh maaragtay dadka Soomaaliyeed ee maalgashiga raba iyo ciddii kale ajaanibeyna maalgashanaysa. Marka labaad, sharcigaas maadaamuu sharci muddo hore shaqaynayay ahaa, xadidaado badan oo xagga maaragtay adduunyada casrigaaba ayuu sharcigaasi haysatay. Xadidaadahaasuu sharcigan ka saaraya meesha gaar. Tusaale ahaan, wuxuu sharcigani maxay ahayday uu cashuurta ku waajibtay uu fududaynayaa sidii looga qaadi lahaa shaqooyinka maaragtay ay dalka ka qabtaan shakhsiyaad ama shirkado aan dalkan deegaan ku ahayn. Wuxuu waajibinayaa in maaragtay lacagahaasi la cashuuro inta aan la bixin. Marka kii hore muu waajibinayn, waa akhrisan kartaa oo may jirin waayada lixdameeyadii in qof aan dalkaba joogin uu shaqo maaragtay si fogaana uu uga guto maaragtay dalkan. Marka cashuurahaasuu sharcigani maaragtay fudaydinaya. Marka labaad, maxay ahayday sharcigan wuxuu aqbalayaa oo ogolaanayaa bisnisyo ama ganacsiyo aan waagaa dalka ka jirin lixdameeyadii oo hadda maaragtay ku soo kordhay. Bisnisyadaasuu ogolaanaya qaabkii lagu cashuuri lahaa, islamarkaana uu dhiirigelinaya. Haddaan bisnisyada wax ka xuso, waxaa ka mid ah bisnisyada ku shaqeeya teknolojiyadda, bangiyada ka mid ah, shirkadaha caymiska. Dhammaan maaragtay sharcigii hore inoo yaallay dhaqangalka ahaa ma aqbalayn ama mu jirin qaab maaragtay lagu cashuuri karo oo uu maaragtay inoo soo jeedina ma jiro. Marka sharcigani wuxuu dabooli doonaa baahidaa jirtay ee ahayd in maaragtay bisnisyadaasoo kordhay ee adduunyadan casriga hadda ka howlgala ama dalkeenaba ka howlgala sidii ay dowladdu waajibaadka cashuurta ku waajibtay ay uga gudan lahayd. Marka xigta, maxay ahayday sharcigani wuxuu kor u qaadayaa hufnaanta nidaamka guud ee maamulka dakhliga. Hindise sharciyeedkani cashuurta dakhliga waxa uu kaabayaa sharciga maamulka dakhliga ee goluhu meel mariyey 2019-kii iyo sharciga lagu hagayo nidaamka maaliyadeed ee khayraadka dhulka hoostiisa oo sidoo kale golahani meel mariyey 2003-dii. Labadaas sharci oo hadda dhaqangal ah balse saldhigooda ugu weyn uu yahay sharcigan cashuuraha dakhliga ayaa u baahan soo saarista sharcigan cusub ee lagu nidaaminayo cashuuraha dakhliga. Guddigu sidaa daraaddeed wuxuu ku qancay hindise sharciyeedkan inuu kaaba lagama maarmaan ah u yahay sharciga maamulka dakhliga ee 2019 iyo sharciga lagu hagayo nidaamka maaliyadeed ee khayraadka dhulka hoostiisa. Qodobka saddexaad, qaab dhismeedka sharcigan cashuuraha dakhliga. Marka lasoo koobo, sharcigan cashuuraha dakhliga wuxuu ka kooban yahay cutubyo iyo jadwallo muhiim ah oo ka hadlaya dhinacyada kala duwan ee cashuuraha dakhliga. Cutubyada iyo jadwalladan ayaa sidan kale ah. Cutubka koowaad, hordhaca sharciga oo ka hadlaya maaragtay qeexidda sharciga, ka hadlaya ereyada lagu isticmaalayo sharcigan gudihiisa iyo mid walba micnaha uu yeelanayo. Wuxuu aqoonsanayaa hordhicu sidoo kale ilaha dakhli ee ay tahay in la cashuuro. Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa waajibinta cashuuraha dakhliga. Cutubka saddexaad wuxuu ka hadlayaa saldhigga cashuuraha dakhliga. Cutubka afaraad, xeerka khuseeya xisaabinta cashuuraha dakhliga. Cutubka shanaad, hantida iyo qaamaha. Cutubka lixaad, xeerka nidaamyaha noocyada shakhsiyaadka. Cutubka toddobaad, howlaha gaarka ee sida ganacsida, bangiyada iyo shirkadaha caymiska. Cutubka sideedaad, arrimaha caalamiga sida cashuuraha shakhsiyaadka xuduudaha isaga gudba.
Cutubka 9aad habraaca cashuur bixinta. Cutubka 10aad burinta kala guurka iyo dhaqangalka sharcigan ayuu waa siduu sharcigan u diyaarsay uu sameys loo soo maaragtay qaabeeyey. Intaa waxaa dheer jadwallo muhiim u ah oo sharaxaad fiican ka bixinaya maaragtay sidii cashuuraha loo xisaabin lahaa iyo maaragtay faahfaahino kaloo muhiim oo jadwalada looga maarmaayey. Jadwalada waxaa ka mid ah jadwalka koowaad boqolleyda cashuuraha, jadwalka labaad cashuurta la fududeeyey baa ka mid ah, jadwalka saddexaad wuxuu ka hadlaya dakhliga la cashuur dhaafay, jadwalka afraad hantida qiimo dhacda, hantida maaragtay loo isticmaalay in maal lagu soo saaro oo qiimo dhac baa ku yimaada. Marka jadwalkaasi wuxuu si faahfaahsan uga hadlaya hantida qiimo dhaca ku imanaya nolosha inta maaragtay ay ku jirto nolosheeda iyo sanad walba qiimo dhaca sida loo xisaabinayo. Jadwalka lixaad wuxuu ka hadlayaa iswaafajinta iyo wax ka beddelka. Gebagabadii guddigu wuxuu aaminsan yahay iyada oo maanka lagu hayo arrimaha aan kor ku soo xusnay hindisa sharciyeedka canshuuraha dakhliga ee akhrintiisa saddexaad aan idiin soo gudbinay inuu tallaabo muhiima yahay oo loo qaaday dhanka casriyeynta cashuuraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale hindisa sharciyeedkan wuxuu xal u dejinayaa arrimo muddo dheer soo jiitamayey, wuxuu kor u qaadayaa kobaca dhaqaalaha dalka, wuxuu horumarinayaa ururinta dakhliga dowladda, waxa uuna guud ahaan taageerayaa ganacsiyada ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan ganacsiyada cusub ee aan hore u jirin sharciga ee aan hore ugu jirin sharciga cashuuraha toosan, sidaa darteed sida shirkadaha tiknoolajiyada, bangiyada iyo shirkadaha caymiska takaaful. Ugu dambeyn waxaa muhiima in la xuso guddigu inuun wax ka beddel ah saan horeba idinku sheegay ku samayn hindisa sharciyeedkan, maadaama runtii si fiican markiisa horeba loo soo lafaguro, loo soo qalqalo, loo soo kala dhigdhigay. Sidaa darteed ka guddi ahaan waxaa idinka codsanaynaa sharcigan oo aadna dalka muhiim ugu ah inaad maaragtay codkiina siisaan oo aad runtii taageertaan. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Waa mahadsan yahay Xildhibaan Maxamed Haaruun oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda. Aqrin saddexaad xildhibaanada waa loo aqriyay iyo wax ka beddelkii. Waxaan u gudbaynaa inaan u codeyno howlwadeeno diyaar garooba. Waxaan rabnaa inaan u codeyno hindi sharciyeedka canshuurta dakhliga ee ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda, guddiga maaliyaddana uu muddo ka shaqaynayay. Marka xildhibaanada sharafta leh, inta ogol in sharcigan uu gudbo oo ku saabsan hindi sharciyeedka canshuur dakhliga, gacanta taaga. Dejiya, waa mahadsantihiin. Yaa ka aamusay? Xildhibaanada ka aamusay hindi sharciyeedkan canshuur dakhliga, dejiya. Yaa diiday hindi sharciyeedkan inuu gudbo? Soo qora.
Natiijada codeyntii hadda ugu dambeysay oo ku saabsaneyd in sharciyeedka canshuurta dakhliga, waxaa kooramka guud wuxuu ahaa 141 xildhibaan saxiixday kooramka maanta. Waxaa ogolaatay, ogol uga codeysay 138.
Waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Saa daraaddeed sharcigan sharciyeedkan canshuur dakhliga waa ansax. Wixii maanta ka bilaabo golaha shacabka uu dhaqangeliyey. Waxaan u gudbin doonaa sida ugu dhaqsiyaa badan golaha aqalka sare. Aadaa umahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Xildhibaan Biixi, si uu ugu mahad celiyo shaqadii adkeed ee laga qabtay sharciga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, guddiga miisaaniyadda iyo arrimaha maaliyadda oo shaqo fiican runtii ka soo qabtay, tacabna geliyey xeerka cashuuraha dakhliga, hadday timaado diyaarintiisii hore oo taladooda mar walba si joogta ah noola wadaagay, iyo hadda oo arrimihii kala duwanaa runtii ay il gaara u yeesheen si ay u hubiyaan inuu maslaxadda qaranka sharcigani u adeegayo.
Kobacana saldhig u noqonaya dhaqaalaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya runtii wakhtiga ay geliyeen iyadoo Rabadaan ah oo howluhuna iska badan yihiin. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan bogaadiyo golaha shacabka oo runtii iyaguna si xilkasnimo ah waajibkoodii qaran ee dastuuriga ahaa uga gutay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa ajandaheena faqradda lixaad iyo toddobaad. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda waxay soo jeedeen inuu si guud u aqriyo labada sharci oo akhrinta labaad hind sharciyeedka sharciga hay'adaha maaliyadda iyo akhrinta labaad hind sharciyeedka shirkadaha ceymiska, inuu hal mar soo jeediyo guddiga ay codsadeen. Marka xildhibaanadana ay dhegaystaan, kadibna doodii aan bilaawno. Aadaa umahadsantiin. Soo dhowow Xildhibaan Nuux Dheere, guddoomiyaha guddiga maaliyadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Man lam yadac qowla suur walcamalu bihi falaysa lilahi xaajatan fa an yadac sharaaba wa dacaamu. Ramadaan kariim. Mudanayaal, waxaan ku hormarayaa say ugu kala horeeyaan ajendaha sharciga warbixinta akhrinta labaad ee sharciga wax kabeddelka hay'adaha maaliyadda. Sidaad u jeedaan, mudane guddoomiye, mudanayaal, guddigu waxay sameeyeen tala soo jeedin ballaaran. Waxay la tashadeen culamada guddiga culamada Soomaaliyeed, waxay la tashadeen wasaaradda iyo bangiga oo soo diyaariyey. Waxay ku sameeyeen akhrin dhab ah iyo hoos u fiirin qodob qodob loo dul istaagay. Sida aad la socotaan oo lifaaqa ku aragtaan, waxaa la socdaa 12 bage baa ku lifaaqan oo wax ka beddela. 12-kaa bage hortiina yaallaa. Maadaama hadda duurka loo kacayo, ma rabo inaan wada dul maro. Sidaad uu Sheekh Doctor fadhiyo Liibaan, sharcigan oo aan la wadaagnay kan nuqulka hor yaalla baarlamaanka hortiina yaalla oo aanu guddiga culammada dhammaan la wadaagnayna, muwaafaq baanu ku nahay annaga iyo culummadu. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guddiguna qodobka 56 bay waxay ku dareen laba farqo. Qodobkaas wuxuu gelaya akhrinta labaad. Idinkoo mahadsan oo aana wakhti dhuminayn, sharciga wada hor yaallaa, waxaanu marti idinku nahay aragtidiina iyo fikradihiinna saanu akhrinta saddexaad ugu soo samayno. Waa mahadsantihiin. Xeerka waxaan gelayaa kan caymiska. Mudane guddoomiye, mudanayaal, mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Guddiga maaliyadda golaha ee baarlamaanka waxaa sharaf u ah inuu idinla wadaago akhrinta labaad hindasharciyeedka caymiska oo waafaqsan xeeroosaadka golaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sidaa u jeedaan wuxuu ka kooban yahay hindasharciyeedka 10 cutub iyo 158 qodob. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan wax ka bedelay halkaa fiiro gaara u lahaada. Waxaanu wax ka bedelay hal qodob, qodobka 157, waxaanu ku darnay farqad. Qodobku wuxuu u dhigan yahay sidaan: waxaa la baabi'iyey dhammaan wixii qodob ama sharci ah ee ka hor imaanaya ama aan la jaan qaadi karin sharcigan. Waxaanu ku daray farqad labaad oo sheegaysa sharciyada la baabi'iyey. Sharciyada la baabi'iyey waxaa kow la baabi'iyey sharciga la yaal lambar 69 ee soo baxay 30-kii Sebtembar 1972-dii, sharcigaas oo aan u oggolaanayn private caymis in la samaysto. Waxaa kaloo la baabi'iyey lambar 2, sharciga lambar 20 oo soo baxay 15-kii Janawari 1973-dii, sharcigaasoo waajibinayey baabuurta caymiska in laga qaado. Waxaa kaloo la baabi'iyey oo sharcigan lagu baabi'iyey waan ku soo darnay sharci lambar 8 oo soo baxay 26-dii Janawari 1989-kii oo loo fasaxay private sector insurance service in ay qaban karaan. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsan tihiin. Waxaanu sugnaa waa taladiinna oo aad dhuuxdaan isbeddeladeed hor yaalla. Mar walbana waa soo dhoweynaynaa. Sidaa u jeeddaan, waxaanu tixgelinay aragtida culummada oo markhaanti nooga inaan isla qaadanay iyo aragtida xildhibaanada, labadaba ay nagu biiriyeen, gaargaar noogu keeneen. Haddana sidaasoo kale aan u tixgelin doonaa una qaadan doonaa wixii allada xer ka soo jeedisaan, wixii allana waafajiyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux Dheere. Xildhibaano sharafta leh, akhrinta labaad waa u jeediyeen guddiga waxyaalaha ay ka bedeleen labada sharci ee na horyaalla, labada sharciyeed. Marka waxaan rabnaa xildhibaanada inay soo qoray hadda ay xogayaha gacanta ku hayo habdhoorahaba inaan bilaabno doodii. Salaadan waa dhowdahay, laakiin doodaan bilaabaynaa intaan ka gaarsiin karno. Marka aada u mahadsantihiin, noo yeeriya idinkoo mahadsan.
Xildhibaan Maxamed Sheekh Garaad.
Bilaaba. Bismi illaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waan ku salaamaya adiga iyo xildhibaanada kale ee halkan ku sugan. Labada sharci ee dambe ee hadda ee akhrinta labaad maraayo uu ee halkaa ka jeediyey guddiga maaliyadda halkaa ka soo jeediyeen, hal arrin un baa jirtay oo aad uga saxeen, waan rabay inaan ugu hambalyeeyo arrinta ku saabsan shareecada islaamka inay isla jaan qaadaan. Wasaaradda, mudane wasiir, naftigaa waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo wax walba oo dakhli ku saabsan ama dhaqaalo ku saabsan wasaaradda aad hoos yimaadaan, maadaama hadda shuruuc badan oo dhaqaalaha ku saabsan lagu mariyey halkaan ama ku saabsan canshuur qaadista, dee ganacsatada Soomaaliyeedna cabashooyin badan ay ayaamaha jeedinayeen. Waxaan rajaynayaa canshuurta waajib waay dalka ay dadka saareen inay iska bixiyaan, laakiin waxyaalo badan oo fartafarteen baa jirta oo ganacsatada ku saabsan. Wixii hadda ka dambeeya waxaan u malaynayaa maadaama shuruuca gacantugaasa fartafarteynta faraha badan in laga dhaafi doono ganacsatada. Hay'adaha sideedaba haddii la yidhaahdo dakhli dalka ha la qaado ama dhaqaala ha la qaadana, wasaaradaadaa u xil saaran. Isbarbaryaac fara badan oo hay'ado badan ama askaro ama booliis ama nabad sugid ama ciidan lacaga qaadaa jiro. Waxaasoo dhan waxaan u malaynayaa inay iska soo afjarmi doonaan. Sharciga kale ku saabsan caymiska, dalkan wuxuu rabaa in la maalgeliyo. Maalgelinta annaga haddaan nahay guddiga ganacsiga, laba sharci oo maalgashiga ku saabsan halkaan marinaa jirto oo baarlamaanka aan marinay, oo ah sharciga koowaad oo ah protection lawgii oo investment protection lawga ahaa iyo sharciga kale ahaa ee dhowrista xuquuqda maalgashiga. Labadaa sharci waxyaalaha u taagnaya waxaa ka mid ah labadan sharciga ka mid ahaa oo la ahaa oo sabab u ahaa cid walba oo doonaysa dalka inay maalgashato waa inay heshaa xuquuqdooda caymis inay helaan. Marka waan hambalyanayaa guddigan, waan hambalyanayaa shareecada ay ku dadaalaan, waan hambalyanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay xildhibaanka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Bismi illaah, alxamdulilaah. Mahadsanid guddoomiye. Guddoomiye Abshirow, waa mahadsan tahay. Sharci la ansixiyey iyadoo buuqa taagan yahay ayaa waxaan kaa codsannay inuu sharcigaas siduu xalaal u noqdo aad ku celiso codaynta, waana diiday. Marka sharcigaas muxuu noqon doonaa ma garanayo, kolley adigaa sheegi doono. Baarlamaanka waxaa la rabaa waxaas uu codaynaya inay cad yihiin oo wax fiican ay yihiin. Wax diidanay ma laheen. Waxaa saxday xildhibaanada halkan soo joogsatay oo saxday. Waxay ahayd bes inaad tiraahda haddee codka ku celiya marka oo buuqi sidaas isku yidhaahdo. Marka is adkaynta faraha badan leh iyo muxuu ahaay biiqnimada oo aad cabsanaysiin iska daaya, xaqiiqatan saas waaye. Aan u soo noqdo arrinta sharciga caymiska. Sharciga caymiska waa fiican yahay, dalkan inuu caymis yeesho wax fiican waaye. Sharkado waxaa jira hadda caymis ku jira oo muxuu ahay oo caymis haysta oo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxay cabasho ka qabaan qodobo caymiska ka mid ah, qodobka 33, 38 iyo 39. Intaasay ka qabaan cabasho. Shir jaraa'id oo ay qabteenna waa liisoo diri. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda waxaan ka codsanaynaa Qodobada hadda aan sheegayo oo 33 iyo 38 in dib u eegisteeda ay sameeyaan oo ay muxuu ahaay ay cabashada hadda muxuu ahaay caymiska atakaaful la yidhaahdo oo shir jira ay shala qabtay, qoraalkoodii ay iisoo direen waa kula qaybsanayaa inaad muxuu ahaay tixgelin ku samayso qofka ay wax u bilaaban yihiin. Hadda kadib qof ayna wax u bilowneen waxaa ka mudan kan hadda ay wax u bilaaban yihiin in la tixgeliyo codsiyadiisa. Mudane guddoomiye, mudane wasiir iyo guddiga maaliyaddaba waxaan leeyahay waxaa jira sharci maalgashi ah. Sharciga maalgashiga qodob ka mid ah ani hadda kor kama xasuusto, wuxuu leeyahay ganacsatada maalgashadayaalka shisheeyaha waa inay ku lamaanan yihiin Soomaali. Cabasho badan oo la qabo waxaa waaye niman lacag iska wato inay yimaadiin oo ajaaniib ah ay dhahaan caymisaan iska furinaynaa, annagaan rabna inaan caymis furino, muxuu ahaaye lacagti lahay caymiskaas xaq u lahay iyaga inay shirkadahooda ay qaataan ay meel cidlee ku soo dhacaan. Cabsida la qabo waa ta. Sidii kale oo jirta waxaa weeye oo ay dadka ganacsatada ee hadda inay samaystan rabaan hay'adaha noocaas caymis. Cabashada kale oo ay qabaan waxaa ka mid ah dibaajiga bangiga uu dhigayo. Lacagaha dibaajiga la dhigaayo wax macquula ha noqdaano. Waa fiican tahay qofka inaad lacag iska aruursado aan lacagna laga haynin, sax ma aha, waa wax aan waafaqsanahay, laakiin haddana wax macquula oo qofka Soomaaliga ah u fududayn karo inuu isku dhiirido ganacsiga noocaas inuu ka qayb galo inay noqdaana la rabaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Anigu waa aaminsanahay sharcigan caymiska dalka waa u baahan yahay. Shuruuc badanoo waxaa jirta 30kii sano ee dalkeenna oo burbursanahay qaar qadiim ay iska wada noqdeen oo hadda sharcigii hadda ugu dambeeya aan ansixinayna oo canshuuraha uu ka mid yahay dakhliga. Muxuu ahay waa fiican tahay in shuruucdii naga qadiimooba dib aan ugu noqonnona wax la soo dhoweynayo waayo dalkan wuxuu u baahan yahay shuruuc adag oo muxuu ahay dhidibada u aasaysa muxuu ahay jiritaanka dalkan iyo maalka ummadahana waxay ku nool yihiin in muxuu ahaay ay isku tashtaan ee in maalin walba aan ku tiirsanaano dalal shisheeye inaan ku tiirsanaano. Waxaa ka fiican inaan annaga isku tashanno oo annaga aan cashuurteenna qaadanno oo annagu caymisideenna aan samaysanno oo annaga dad isku tashtay oo Soomaali la yidhaahda aan noqono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Bashiir Maxamed Jaamac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin waa salaamantiin. Runtii sharcigan ama shuruucdan maanta lana hor keenay caymiska iyo canshuuraha oo sida ay guddigu hadda inoo fasireen wasaaradduna u soo qortay ah sharci 60 sano ka hor la sameeyey, adduunkuna 60 kaa sano waxyaabo badan ay ku soo darsoomeen oo xagga teknolojiyada leh, oo xagga aqoonta leh, oo xagga horumarinta leh. Waxay muxuu ahaa lana caddeeyey oo guddigii u xil saarnaa oo caddeeyey in si wanaagsan oo maaragtay farsamo iyo aqoona looga shaqeeyey. Waa wax bogaadin mudan, wasaaraddana waa uga mahad celinaynaa. Dhinaca kale iyo guddigaba. Dhinaca kale, caymiska ama takaafulka, waxaan iyaduna waa wax inagu cusub oo shuruucdii hore ee dalalkeena ka jirtay oo ma aqoon wax aan dowlado lahayn ama caymis aysan dowlado lahayn ma aqoon. Haddase dadkii iyo shacabkii iyo ganacsatadii ayaa loo soo celiyey. Xeer iyo nidaam iyo wax kale hagana waa loo baahan yahay. Keliya waxaan ku darayaa, inkastoo wasiirku uu si cad u qeexay in uu maaragtay la tashi sal ballaaran oo dhammaan qaybaha ay khuseysay sharcigaanu lagala soo tashtay.
Gaar ahaana culummada. Isla mararka qaarkood waxaan maqlaynay idaacadaha culummada qaarkood oo ka hadlaysa oo maaragtay xoogaa doodo qaba. Waxaan markaa kaliya ku boorinayaa sidii wasiirku uu xaqiijiyey guddigana inay yeelaan oo balfiiriyaan dadkaas culummada ah oo waxa konseenka ay qabaan oo ay ku tilmaameen meelaha qaarkood inay ribo iyo ku jirta waxyaalo noocaasa, in intaas keliya laga hubiyo. Markii intaas laga tago sharcigu iyo muxuu dadaalka la geliya waa wax bogaadin mudan. Waxaana maaragtay waana tallaabo maaragtay dalkan uu hore u qaaday. Aad baan uga mahad celinaynaa wasaaraddii soo diyaarisay, wasiirka iyo farsamo yaqaanadiisaba iyo bangiga iyo muxuu ahaa guddiga hawshan inoo socotay. Waa mahadsantihiin.
Aada umadsanta Xildhibaan Bashiir. Xilligii salaadan joognaa, salaadan soo dukanaynaa, kadib aan doodeena sii wadan doonaa akhrinta labaad. Marka hadda salaadan aadaynaa, shirkeenii waa noo hakisan yahay. Aada u mahadsantihiin.